Shiinuhu maaha awood soo kacaysa sidii markii hore loo haystay, amba isagu isku tiriyo. Wuxuu anigu waxaan quwatun saacida, Maraykan waxaa dhahdaa quwatun saa'ida, waa quwadii adduunka haysatay, kana wuu soo koraya.
Soo kacaya.
La, waxay noqoteen quwataani saa'idataani.
Wow. Laba quwad oo dunida hogaaminaysa.
Hogaaminaysa. Siyaarada Trump ee uu ku tagay Shiinaha 13-kii bisha May, 13-kii, marka waa qalday, 13-kii bisha Maayo ayuu ku tagay.
China.
Putin baa tagay 19-kii bisha Maayo.
Ka dambeeya.
5 cishay kala dambeeyey. Ya 19-kii kana 13-kii bisha Maayo, labadii awoodood ee adduunka soo xukumaysay 50 sannadood waxay ku soo yaaceen caasimadda Beijing. Okay, halkaa maxaa ka dhacay? Waa inaan u fiirsano. Professorada John Minch oo jaamicadda London, kuliyatu London economiga ka dhiga oo dhiga international relationka, cilaaqaadka dowliya dhiga, wuxuu u fiirso, Shiinuhu ayaantii walbaba waxaa u biiraysa awood, waxaa u biiraysa dynamic, dinamiya, waxaa u biiraysa xayawiya, nolol, waxaa u biiraya dakaa, intelligence, waxaa u biiraysa caqlaaniya, caqli, waxaa u biiraysa buu yidhi. Waxaas oo dhan marka lagu barbar dhiga Maraykanka. La barbar dhigo.
Markii la barbardhiga Maraykanka, gartay.
Wuxuuna riixaya buu yidhi quwad teknolojiya oo horey loo arag yar Shiinaa riixaysa. Shiinuhu u fiirsayaa, waxaa loo yaqaanaa warshadda adduunka. 30% waxaa dunida laga isticmaalay isagaa soo saara.
Isagaa soo saaraha.
Dhinaca kale aan kaa tusayaa, 4.6 trilyon oo dollar oo wixii warshadaha ayuu soo saaraa adduunka. America waxaa loo yaqaanay warshadda dunida dagaalkii labaad ee adduunka dabadii, laakiin maanta warshadda dunidu waa Maraykan waa Shiina weyaan.
China isbedeshay.
Laakiin America waxaa loo yaqaanaa ilaa imika mubtakar alcaalam, fikradaha cusub meesha lagu abuuro. Okay, saddex meelood oo waxa cusub ee la abuuraha America waa laga qaatay, Shiina qaatay.
Wow, waa saddexdii.
Dakaa alistinaaci.
AI-ga.
AI Shiina qaatay iyo robotaadkii. Yaa qaatay? China qaatay. Labo, adaaqa nadiifa, enerjigii nadiiftaha, baabuuradii ku socday korontada, number one. Saddex, waxaa loo yaqaano horumarka asinaacaat alfaa'iqa, horumarka sare, meesha loo bixiyey caqliga caalamka. China waxaa loo bixiyey caqliga caalamka. Wax wal oo cusub oo adduunka ku soo biiraya waxaa laga sugayaa China laga sugaya.
China. Waagi hore Maraykanka laga sugi jiray.
Joornaalka taqaaneen Financial Times waxay tiri 10kii sano ugu dambeysay, gambada u fiirsaya, Shiinuhu wuxuu ka baxay siyaasadda tajmiica ilaa siyaasada alibtikaar. Awalta hore baabuurada Maraykanka, baabuurada Ingiriiska, baabuurada Fiatkii Talyaaniga, Mercedeskii Jarmalka, caqliga waxaa lagu sameynaya wadanada, laakiin isku geegeyntooda Shiinaa la geen jiray.
Talyaaniga, Ha, partska gaariga halkaas geyn jira oo isku soo kakabi jiray, shaqaale raqiisaa laga heli jiray.
Maxaa lagu qoraya markaa? Baabuurkan waxaa lagu sameeyey California, laakiin waxaa lagu soo ururiyey China. Iminka maalin dhaweyto Mercedeskii baa guuray.
Xaggu.
Xaggaas u guuray.
For good.
Wuxuu sameeyey Shiinuhu baabuuradan iswada. Markuu sameeyey baabuurada iswada, Maraykan baa lagu sameeyey, wadannada lagu sameeyey, laakiin wuxuu kaga bediyey baabuur dareen leh, sida bini aadamka wax u dareemo, ka dareemaya 1000 mitir afar sajaab afar jaanib waxaa dhibaato kusoo socota. Way guureenbaba Mercedeskii.
4 sano gudaheega imika waxay fadhiyaan Shiinaha. Waxaa yidhi liawali mara reer galbeedkii waxay noqdeen arday.
Had ayaga wax ka baranayaan.
China ka
Mar haddee.
Marka maxaan ka yidhi? Min siyaasati tajmiic maxay ka baxeen ilaa siyaasati alibtikaar, in wax soo saaraan. Midda kale wuxuu yidhi min siyaasati lixaaq, daba orodkii bay xadaan, waa laga qariyaa, way ka baxeen ilaa siyaasati alqiyaada.
Ah, China is cheating bay dhihi jireen. China waxbay xadaysaa.
Waxbay xadaysaa. Waxay ku leeyihiin cajiib cajiib, dunida waxaa ka socda cajiib. Sanadkii 12-ka bilood China wuxuu soo saarayaa 50,000 oo qof oo doctora ku haysata cilmiga la yidhaahdo STEMka, culumta warshadaha iyo teknolojiyaga iyo naadirka ah. 50,000 oo qof baa qaadanaysaa.
Sanadkii.
Sanadkii.
Cajiib.
15 qof baa Maraykan qaadata, Faransiiska qof baa qaatay. Intiis ku jira marka?
Bono shaasic.
50,000.
Farqi weyn u dhexeeya.
Marka inuu Trump yimaado, markuu tagay, markii la geeyey beer, waxaa jirta dadka la geeyey in yar baa la geeyaa, waa beer taariikhi ah, geedaha ku yaalla waxay jiraan 1000 sano. Imbihaar baa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha Shiin: "Naxnu laa nabda'i taariikh min alaan walaa min amis, bada'na min alcumq." Taariikhda meel dheer baan kasoo bilownay. Way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Okay, marka taxliilkaasi wuxuu ku siinayaa markaan sida mawduucii u dhadhacno, Jaynuhu maaha awood soo kacaysa sidii markii hore loo haystay, amba isagu isku tiriyo. Wuxuu yidhi, anigu waxaan quwatun saacida, Maraykan waxaa dhahdaa quwatun saa'ida, waa quwadii adduunka haysatay, kana wuu soo koraya.
Soo kacaya.
La, waxay noqoteen quwataani saa'idataani.
Wow. Laba quwadoo dunida hogaaminaysa.
Hogaaminaysa. Walidaalika muxuu ka yidhi madaxweynaha Shiinuhu markuu la hadlayay madaxweynaha Maraykanka? Wuxuu yidhi: adduunka labada awoodood ee ugu waaweyn baan nahay, waxaan ka shaqaynaa badbaadada dunida. Luqadda lagu hadlay marka way dhaaftay luqadii hore dhan. Marka waa taxliilka si mawduuci.
Inuu qaan gaaraa ka muuqato. Gartay sheekhana. Haddaba hadda aan hoos u dhaadhacno gunta iyo dulucda iyo aan u galno dowladaha. Mathalan dowladahan, dowlada sideedaa jiro, dowladaha sideedda ah oo aan mid mid isu kortaagayno, inaan mid mid isu kortaagna aan rabno. Sideedaas dowladood ee mid midka aan rabno inaan isu kortaagno waa dalkan Maraykanka hadda aan joogno, Ruushka, China, Yurub, Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Iiraan, Sacuudiga iyo Khaliijka iyo Iiraan. Ugu horreyntii aan ku bilownay USA, dalka Maraykanka oo kale, aan iskortaagno annagoo fiirinayno mid mid, annagoo kulli kuwaan dhan isu kortaagi doono.
Jazaak Allah kheer. Horta sheekhow, dowladdan Maraykanka waxaa ka jira shan awoodood oo cajiiba U baahan inaan dadkiinu markay sheekaysanayaan dhegeysanayo waxay ka sheekeeyaan Pentagonka, waxaana ka imo.
Gartay.
Waxaa jira shan arrimood. Kow, waxa ugu muhiimsan waxaweyaan waxaa loo yaqaano bulshada gunta dheer, almujtamacu alcamiiq. Almujtamacu alcamiiq fi America waayo waa laba qolo. Ninka cad ayaan dhaweyto magaalo waxaan tagay 2 saac bar noo socota. Markaan ka baxay Minneapolis,
Duluth miya?
Duluth. Inta aan dariiqa socday nin madow ma joogo, miskiinna ma jiro, masaajid carabna ma jirto, waa nin cad, laakiin nin cadoo haysta beero aan xad lahayn iyo xoolo aan xad lahayn oo iska ciyaaraya golf, caalamkiisa iska jira. Mujtamac alcamiiq baa dhahdaa, waa mujtamac dheer gunta fadhiya. Hada almujtamac waa inaad fahantid man huwa mujtamacaasi waa ayo. Kow, xagga idhig isaga waxaa jira waxa dhahdaa addawla alcamiiqa, dowladda gunta dheer leh oo ka kooban afar qolo: Pentagon, wasaaradda arrimaha dibadda, amniga bianwaacihi, waa 17 nooc bianwaacihi, wasaaradda cadaaladda iyo qadaaga Iyo dadkii soo xakumay Kongareeska iyo waxaasoo dhan. Waxaan magaalooyinka xakuma iyo doorashooyinkii iyo waxaan imaha dowla camiiqa. Dowla camiiqa waa intaas weeyaan. Dowla camiiqa oo loo geeyo mujtamacu alcamiiq waa America. May fahanta, sheekha?
Gartay.
Qolo saddexaad waxaa dhahda almasaalixu alcamiiqa, danaha gunta dheer leh. Waa ayo kuwaasi? Waa sharikaadka iyo lacagleyda iyo dowla alcamiiqa iyo mujtamacu alcamiiq.
Gartay.
America markaad akhrinaysid waa inaad saddexda akhridid: masaalix alcamiiqa, masaalixda gunta dheer leh iyaa ayo, danaha ayaa leh, danaha waaweyn ee Maraykanka yaa leh. Amazon markaa aragtid, marka aad aragtid Musk, marka ninka dhahda markaa aragtid, raggii uu kaxaystay markuu diyaaradda qaatay uu Trump socday, wuxuu ka leeyahay Shiinaha dowladdii Maraykanka waa sidaa soo dhantay diyaaradda la socdaa. Marka waa masaalix alcamiiqa. Saddexdaa baa isku ah. Maxaa ka soo horjeeda saddexaa? Labadan kale almujtamac albasiit, mujtamaca fudud. Waa mujtamaca fudud ma taqaana? Mujtamaca fududi waxa weeyaan kuwa raba inay dowladdan bedelaan, camiiqa ah, waa dadka la socda Trump. Waa mujtamac basiit ah, maha camiiq. Iyo almasaalix almutasarica, iyo masaalix degdegaysa, degdeg inaan wax loo gaadho. Ragga waaweyn ee Maraykanka xukuma saaba u yar eegayaan, waxay leeyihiin: "War miyara waalayihin dadkan? Xaggee wax wadaan?"
Way la yaaban yihiin.
Marka sheekho, waxaa jira ninka cad iyo 60% dhallinyarada soo socota. Isbedelka dhacaya kuu sheegaya oo mujtamac alcamiiqi baa waxaa ku dhacaya dhaawac, oo dhallinyarada soo socota ee odayaasha beeraha leh, dhallinyaradoodu fikraddii shalay ma qabaan. Waxay qabaan Amerika cusub. Maraykanka muxuu qabaa Trump? Amerika weyn, Amriika cadiima min jadiid. Iyagu waxay qabaan Amriika jadiida, Amriika dimuqraatiya, Amriika xura, Amriika maqbuula caalamiyan. Maxaan Israa'iil ugu taageeraa? Maxaa lacag u bixinanaa? Walidaalika waxay ku leeyihin ragga buugaagta qoraya iminka, almujtamacu alcamiiq waxaa ku soo biiray 60% dhalinyarada jaamacadaha dhigta. 20 sano gudahooda waxay noqon doonaan adowla camiiqa.
Ma sugaysay intii ay ka rumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websaytyada, sida websaytyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda.
Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech adigoo kala xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda.
Sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Bilowgii marka waxaa tiri labo, labada midka koobaad waxaa ka dhigtay ninka cad.
Ninka cad.
Lambar laba yaa waay?
Alquwa saacida.
Quwadda soo koraysa oo Dhalinyarada.
korayso. Dhalinyarada.
Ah, gartay. Saxiix.
Mid saddexaad baa jira, ninka madow.
See u yahay ninka madow?
Wuxuu doondoonayaa meeluu ka galo almujtamac alcamiiq.
Albaabkii uu raadinaya.
Yuu raadinayaa. Waxay ka soo bilaamatay markii ay soo baxeen raggii madaxda ahaa ee madowga ahaa. Uu ka mid ahaa ninkii maxaa odhan jiray muslimka ahaa ee xashka tagay, muxuu ahaa?
Malcolm X.
Malcolm X iyo ninkii kale ku horreeyey sheekhiisa ahaa iyo kullu isku soo wada geeyey raggaa madow oo dhani. Waxa ay ka shaqeeyaan, dad baa jira u haysta dadka madow in caqli lahayn. Rag baa jira gunta fadhiya oo ka fikiraya sidii loo bedeli lahaa caqliga ah daxyada. Ninka madow waxaa laga dhadhiciyey inuu yahay daxiyo. May waa inaan ka baxnay, waa inaan action samayno. Fikirkaa baa jira isaguna ninka madow. Masaalixda camiiqona waxaan ka idhi waa shirkadaha oo loo geeyey ninka cad ya isaguna masaalixda camiiqa weeyaan.
Gartay.
Marka America waxaa maanta shidaya filinka mujtamac albasiit iyo mujtamac almutasaric.
Labadaas kuwa kalena way fiirinayaanoo.
Kuwii kalena way fiirin, way sugayaan.
Dhufays bay ku jiraan fi mirsaad.
Xaafid bilmirsaad, waxay leeyihiin war waxani waa xamaamta. Marka USA waa saas. Ruushka way imanaa, ma dhadhacaynaa.
Haya, sax.
Ruushka waxaa jira sidaas baa jirta, almujtamacu alcamiiq baa jira. Waayo waa mujtamacii ka soo hadhay Qaysar ee aaminsan dhiigga ruushnimada, asalaajiqa salaabada.
Waxay aaminsan yihiin inuu jirkoogu nadiif yahay, walidaalika ma guursadaan qof aan iyaga ahayn. Hada mujtamac ruusi kow iyo caqiidada orthodoxka oo la isku daray. Waxay aaminsan yihiin mujtamac alcamiiq, addawla alcamiiqa. Waayo addawla alcamiiqa waxa weeyaan hareenkii Midowga Sovietig
wixii ka soo haray
oo ay ugu badan yihiin raggii KGB da mukhaabaraadkii ya oo Putin uu sito iyo filosofiyadii waaweynaa Dugin uu madax ka yahay.
Dugin, ah.
Sama addawla alcamiiqa.
Gartay.
Waxaa abuurantay waxa dhahda masaalix alcamiiqa, shirkado waaweyn oo Ruusha abuurmay oo aaminsan Ruushku waa inuu noqdo quwad. Laakiin su-aasha taalla Ruushka wax weeyaan mujtamaca camiiqa ah iyo dowladda camiiqa iyo masaalixda danta camiiqa sida lasku dhisay. Waa lasku dhisay dee. Waxaa laisku dhisay waxa la yidhaahdo alfalsafa alcamiiqa. Waxaa la sameeyey falsafad kunde oo ah adduunkan Ruush hadduu ka talin waayo inuu jirin.
Ama Ruush ha ka taliyo
ka qayb galo taladeeda.
Ama imayuusan jirin.
Tacadudiyat alxadaara waan sheegi doonaaye. Fikradaa bay keeneen waa inay xadaarado badan adduunka ka taliyaan, maaha dowlado badan. Okay, Shiinaha nu imanana. Adduunku waa cajiib. Shiinaha waxaa jira alfikratu alcamiiqa, way bedelantay altaariikhu alcamiiq, almasaalix alistraatiijiya alcamiiqa.
Cajiib, iskortaag bay u baahan tahay arrintaas.
Shiinaha ma jirto waxa dhahda dowlad camiiqa. Shiinaha waa mise qof? Shiinuhu waa milyaar iyo 300 oo malyan. Soo maha? Xisbiga Shiinaha xukuma waxaa ku jira 97 malyan oo qof xisbiga ku jira. Ya 97 kaa milyan ee xisbiga ku jira waxay aaminsan yihiin fikrad la yidhahda alfikratu alcamiiqa oo ka dhigan saddex shay: Confuciusiya diintoodii, Markisiya oo dhanka dowladda ah, markisiyati dowla, suuqa xora. Waa alfikra alcamiiqa. Labo, altaariikh alcamiiq, taariikh kasoo bilaabsa Zuu, ninka la Zuu, 33kii istaraatiijiyu dhigay yaa islaamiga lagu dhaqmaya. Confucius waanooyinkiisii, taariikhdii halkaa laga soo bilaabay yaa islaamiga lagu shaqeynaya. Soo muslimiinta ma oran jirin utlubu alcilma walow bisiin? Dee cilmiga markaa yaalla Shiinaha. Taariikh alcamiiq ma taariikh dheer iyo fikrad dheer. Maxaa lagu saleeyey? Masaalix istaraatiijiya oo dheer, suuqa adduunka si loo qabsan lahaa.
Gartay.
Taasina waxaa ka shaqeeyay waa Shiinaha, taaba ka shaqeey Shiinaha. Ninkan madaxweynaha ka wuxuu sameeyey waxaa dhacdaa saddex sawradood baa ka dhacay Shiinaha. Towraddii Mao Zedong ee shuuciga ahayd, towraddii sixitaanka ahayd oo 30 sano kadib dhacday, iyo tanu ninkan imika wado. Okay, Oroba.
Yurub baa kuu saartay, sax.
Yurub maxaa ka dhacay? Shaykhuuqatu alafkaar alcamiiqa, afkaartii dheereyd way gawday.
Ay duqowday, ha.
Khalaas, waa lagu kala tagay. Shaykhuuqatu dawla, dowladdiina way duqowday. Soo laba maaha?
Laba.
Waxaa soo baxay alcaqlu alcamiiq.
Caqli.
Waa Jarmalkii. Jarmalkii baa kor yimid. Wuxuu leeyahay Yurubay badbaadadiina waxay ku jirtaa inaani badbaadiyo anigu.
Ee dhegeysta ani tokadan.
Si aan nii badbaadiyo anigaa nigu dhaqaalo weyn, waa inaan laga fasaxo horta hubkii inaad samaysto. Yurubna waxay ku leedahay hadduu hub samaysto una qabsani.
Way ka cabsanayaan.
Rag fara badan baa aaminsan isagoona qabsaa dhaantay Maraykan oo naga taga. Waa la dhafa waqti qabsanay ninkan ha dhaqaaqo. Marka maxaa yaala? Gabow, duqnimo oo afkaartii ku dhacday. Afkaar ma jirta Yurub oo cusub, dowladiina way gaboobeen, laakiin caqli camiiqa soo baxay oo ah Jarmalkii. Turkiga oo dhimaana. Turkiga waxaa ka jira waxaa loo yaqaan waa cajiib. Turkiga la socya, almujtamacu alcamiiq baa yaala. Waa mujtamac 900 oo sano jira, camiiq wey mujtamaca Turkiga Saljuuqiga. Adduula alcamiiqa jirta oo uu sameeyey Ataturk, laakiin si dowladda loo rido waxaa la samey taqaanaa addowla almuwaasiya oo cilmaani ah iyo addowla almuwaasiya oo islaami ah. Dowlad baa laga garab dhisay si loo dumiyo dowladda camiiq ahayd.
Cajiib.
Waana la dumiyey iminka, meesheedu waa la galay.
Waxaa jira altaariikh alcamiiq waddankaas, waxaa kaloo jira almasaalix alcamiiqa. Waxaa yaalada yaab kale waxaa ka mid ah ya ee Turkiga ka dhaca. Waxaa ka mid ah yaab kale sida laysku dhisay intan kitaabka axmarkaan kugu sheegi doonaa. Waa ka baxaynaa isagana. Masar baa imanaa. Waxaan uga jeedaa annakaa sakhrinayna ya. Masar waxaa jira almujtamac alcamiiq baa jiray. 1400 oo sano islaamka intuu yimid oo dhan ba jirta, faraacintiin way jireen. Soo mujtamac camiiqa maaha?
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Mujtamaca camiiqa ah waa la dilay, waa la tahmiishiyey. Waxaa jira adowla camiiqa. Dowladda camiiqana caskar baa laga dhigay.
Ha, waa la ciidameeyey.
Waa la ciidameyey.
Gartay.
Saadad baa waxaa sameeyey Cabdinaasir. Waxay ahaayeen afar qolo: warbaahiyaal koo, waxbaa kasii nool, baayac mushtar, aqoon-yahano iyo ciidamada mukhaabaraadka waxa isku jira.
Kow.
Maalintii dhawada salaadii ciida Siisi meesha ku tukanayaan oo fiirsaday miskiin la Arraxmaan Arraxiim ayuu ku tukaday oo ku yaala magaalada cusub ee la sameeyey. Iyuu la tukaday mataqaana salaada? 95% waxaa ahaayeen ciidan. Idan addool camiiqa tacaskarad. 3%na waxaa ahaayeen Azhar, 2%na warbaahin baa ahaayeen, iclaamiyiin faasidiina.
Mujtamac caadiga ku yaraaba.
Masaalixdii camiiqiina maxaa lagu sameeyey? Tahmiish.
Cajiib.
Marka dowladdii Masar dowla muhamashay noqotay ee ahayd akbar dowla carabiya. Sacuudigii khaliijka u imo. Sacuudiga khaliijka maxaa ka jira? Alqabaliya alcamiiqa. Ko maxaa yeelay nihaayati dowla alcamiiqa Sacuudiga way dhamaatay. Goorma dhamaatay? Ayaantii la kala saaray wahaabiyada iyo dowladda Aala Sacuud. Siyaasadday hayeen. Aala Sheekhna maxay hayeen?
Diinta.
Diintay hayeen. Labada marka la sugayay maxay hayeen? Addowla alcamiiqa. Dowladda camiiqa waxaa kala furay Maxamed Markuu kala furay dowlad camiiqa ka tagtay ma taqaanaa?
Ibn Salmaan.
Dowlad camiiqa wuxuu xidhay 60 nin oo ree Aala Sacuuda ayuu xidhay uu lacagtii ka wada qaaday. Culummadii diinta haye wahaabiyadiina xabsigu geeyey. Intahat. Marka maxaa soo hadhay? Fardi baa soo hadhay. Almasaalix alcamiiqa markaa maxaa ku dhacay? Ihtizaaz baa ku dhacay. Waxaabay u fashilantay fikraddii 2030-ka.
Ha, qorshihii u la yimid.
Okay, Iiraan waa imanay. Mujtamacu alcamiiq, mujtamac alcamiiq Iiraan haguu ka jira mataqaana? Mujtamaca gunta dheer haguu ka jira? Addiin, shiicadii, alqawmiya, nationkii oo isku jira, maaragtay saddexda qole ugu waaweyn oo faarisida ugu weyn iyo taariikhdii la isku dhisay. Labo, addowla alcamiiqa waayo dowla camiiqa wadaadada, xaraska sawriga, mukhaabaraadka. Almasaalix alcamiiqa waayo waa maalkii iyo diintii iyo qowmiyaddii isku dhisay.
Way isku soo noqotay, intaasa la isku wada dhisay.
Lidalik waa Iiraan dowlad xoog loo tahay.
Cajiib, taasaaba muhiim ah. Intaasaan ku ekaynaynaa, sagaalkaasaan ku ekaynaynaa. Balse laakiin I think qofkan aad noo dhegeysto, si dhow noo dhegeysto, waxaa ku soo dhacaysa meelahee ayay ku tartami doonaan dowladaha awoodda leh?
Waa meelo badan, laakiin meelo muhiima jira.
Haye, inta muhiimka aan taabano.
Okay, afar qaacidan ku siin in yaroo degdega. Waxay tirahdaa qaacidada koobaadi: taariikhdu uma naxariisato dadka itaalka yarle. Meel dhigo, taariikhdu uma naxariisato
dadka itaalka yar.
Man laa yamlik alquwa weeyaan, dooqiin baa saa yidhi. Laba, taariikhdu ma sugto qofka wax sugaya. Sukuun ma taqaana?
Deganaanta.
Iska fadhiga istiraatiijiga. Taariikhdu ma taqaano.
Dhaqdhaqaaq la'aan wey.
Taariikhdu waxay ku salaysan tahay fursado, jalanjiyo iyo ka hortag. Saddexda qofka same waaya taariikhdu ka baxaya. Ugu dambayn, taariikhdu waxay noo sheegtay nabadi ma jirto bilaa xoog, power la'aan. Powerna ma jiro bilaa takhtiid, qorshe la'aan. Qorshena ma jiro bilaa istiraatiijiyad. Waxaa jira, Maxamuudow, faq la dhahdo, hog lagu dhaco oo uu sameeyey ninka dhahdo Thucydides. Filosof wuxuu ahaa Greega.
Waa kelmaduu isticmaalay Xi Jinping markuu Maraykan la kulmay odayga Trump. Wuxuu ka yidhi taariikhda iyo caalamku wuxuu inaga sugayaa in aanan ku dhicin hoggii ninkii la oran jiray Thucydides, oon dhisna cilaaqaad jadiida oo nabada. Maxay tahay? Ninka muxuu sheegay? Ninka wuxuu yidhi markay awoodaha soo kacaya, awoodaha sii taagani ma ogolo inay soo kacaan, dagaal baa dhaca. Laakiin dagaalka muxuu keenaa? Tii taagnayd ayuu la xiifiyaa, tii soo kacaysaa badisa. Inay taa inuu nagu dhici mukeeli. Marka majaalaadka laisku dirirayo waa halkee? Markaas meedaanada laisku dirirayo saa sheegtay waxaa ka mid ah Geeska Afrika iyo labadii saddexdiisa badood, baddan Indian Ocean, baddan Cas iyo badda Carabta. Intaaba annaka inagu meeran yihiin.
Gartay.
Maxaa ka dhacaya? Waxaa isku diraya Maraykan iyo China si naxariis daraa. Waxaa isku diraya Turkiga iyo Israa'iil iyo Imaaraadka si naxariis daraa.
Already way bilaabatay sida muuqato.
Haa.
Yeah, gartay.
Qaraarka Israa'iil ay qaadatay inay imato bari Geeska Afrika, ama Somaliland imato ama Geeska Afrika imato, waa qaraar yaalay baa 20 sannadood oo la sugayo waqtiga ugu fudud in la imato. Imaaraadkana fudeedisay, Turkiguna dee uu joogaa Geeska Afrika. Meesha labaad.
Weliba Israa'iil Turkigay il gaara ku haysaa.
Xagga baan kala sheegtaa Khaliijka Carabta iyo Bariga Dhexe weeyaan.
Gartay.
Waxaa yaab leh, maalinta waxaan akhriyay maqaal. Wuxuu leeyahay maqaalku Israa'iil waa maskaxda dejinaysa sida Bariga Dhexe loo qaybinayo. Maraykankuna waa awoodda la adeegsanayo hirgelinteeda.
Oo fududaynaysa qaybintaas.
Imaaraadkuna waa maalgashiga, maalbixinta. Israa'iil tufakir, Amriika tasnac, Imaaraat tumawil.
Ah, cajiib.
Saasaa la yidhi. Waxa meesha labaad waa haggaas. Meesha saddexaad waxaa waa badaha qabo, badaha diiran, albixaaru daafica, iyo meelaha biyuhu madaa'iqda, biyo marinada. Waa meesha saddexaad ee laisku dirirayo. Meesha afraadi waa bariga, bariga maaha, waa maaragtay Sharqi Aasiya, waa iska sax weeyaan. Galbeedka waa Sharqi Aasiya, Bariga Aasiya iyo badweynta Pacifiga iyo badda Chinaha iyo Taiwan. Intaana waa meelaha laisku diriri doono. Biden wuxuu dhegeyso, markii uu noolaa Biden wuxuu yidhi Shiinuhu Biden madaxweynihii hore.
Waxaa ka wadaa madaxweynaha? Ah, weli wuu nool yahay madaxweynaha.
Wuxuu yidhi tahdiid alakbar, ya hadidaadda ugu weyn ee Maraykan hortaaga waa China. Waana aragtida dowlad camiiqa ee maaha aragtida Trump. Ruushkan wuxuu yidhi waa adowla alkhatiira. Trump wuxuu aaminsan yahay Ruushka lala saaxiibi karayo. Okay, waxaa jira, Maxamuudow, kaga baxaynaa laba wasiiqo oo muhiima. Midda hore waxaa dhahdaa NSS Maraykanka le. Waxaa dhahdaa istaraatiijiyadda amniga qomiga ee Maraykanka. Waxaa ku qoran maxaa Maraykanka mashquulinaya securitygiisa, sidee looga hortagi karayaa, maxaan isbedelin, maxaase isbedela, halkaas ku qoran. Iminka maxaa ku qoran?
Way isbedeshaa.
Iminka marka 2060 shantanka baa la qoray. Maxaa laga bedelay? Saddex shay oo muhiim laga bedelay. Shiinuhu cadow weyn maaha, marka hore cadow weyn buu ahaa. Ruushku cadow khatara maaha, marka hore cadow khatar u ahaa. Waxa weeyaan Maraykanka waxaa cadow ku ah xuduudda Maraykanka waxay u soo dhawaada.
Meesha fogaa uu ka dagaalamaya wuu iska soo ururiyey.
Iska soo ururiyey. Wuxuu yihi ilaalinta Taiwan ya waa muhiim. Iyo wuxuu yihi masaalixda Maraykanka qofkii halis geliya. Okay, kitaabka waxaa la dhahdaa kaaba lagu qoraa. Dowladda la dhahda Turkida waxay leedahay kitaab la dhahda Kitaab Alaxmar ya. Kitaab Alaxmarka ayaa akhriya, sheekh? 35 qof baa ka ilma. Waayo waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ra-iisul wasaaru ma akhriyo.
Looma ogola.
Looma ogolo.
Waay?
Waa la qarinayaa, waa sir lilgaaya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaa intaa soo raaca ragga mukhaabaraadka xukuma, ragga ciidamada xukuma iyo dad loo yaqaano duqaha ka taliya Turkiga. Maxaa lagu qoraa? 12 sano ka hor baa lagu daray qaacido dhahaysa cadowga kubadda lena waa Israa'iil. Awal waxaa kuma qornaan jira.
Cajiib.
Iminka waxaa lagu daray التهديد الأكبر waa Imaaraadka.
Because ayagoo la shaqeeyaa.
Waxaa lagu daray waa meesha aan ka noqosay watan. Meesha aan ka noqosay watan. Alamn alqawmi, amniga qawmiga ee Turkiga waxaa lafdhabar ka ah Geeska Afrika.
Imaaraadna meeshaasay rabtaa oo la isku haystaa. Gartay.
Waxaa ka ah Bariga Dhexe, Khaliijka. Waxaa ka mida xuduudda Turkiga Suuriya. Maaha Suuriya, maaha wadan amniga maaha.
Xuduudday ka mid tahay.
Xuduudda Turkiga ka mid tahay. Markaas waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey waa taas weeyaan. Marka adduunkan aan ku nool nahay duwal faacila jira oo adduunka inuu qabsado doonayo. Waa Maraykan, waa Shiina, waa Ruushka, Oroba ayaa lagu daraa, ma taqaanaa, Brazil, Hindiya iyo Turkiga. Lianna Turki wuxuu gaadhay 85% inuu samaysto hubkiisa. Ayaan dhoweyto wuxuu yidhi madaxweynaha Turkigu, dowladda labaad baan noqonay soo saarka xawaashka xoolaha waxa dadku cunaan, saddexaad baan noqonay buu yidhi fruitkana saddexaad baan noqonay Dunidoo dhan.
baa noqonay dunida oo dhan. Cajiib.
Marka saaxaadka laysku hayo ee aan ka sheekeynay, saaxaad waxaa loo yaqaanaa saaxaad ololaya. Yaa ka mid ma taqaanaa? Anaga ka mid ah ololaya ayagu. Fiiha duwal faashila hasha, dowlado fashilan iyo kuwa hasha ku jira. Waxaa la yidhi Soomaaliya waa duwal faashila, Jabuuti iyo maarata Itoobiyana waa hasha, way jilicsan yihiin. Kenya iyo Tanzania iyo Ugandana waxaa la yidhi waa duwal qaabil ishticaal, way u dhow yihiin, gubin karaan.
Holcay aqbali karaan.
Aqbali karaan, sida loo qoray.
Gartay.
Saaxaad naamiya jira, dowlado soo kacaya. Waxaa la yidhi dowladaha soo kacaya iyadana waa meelaha lagu tartamay ka mid tahay. Waxaa jira saaxaad taa'iha, dowlad meel ba u socon. Ma taqaana dowladaha waxaa lagu tiri Afrika oo dhan 8% waxa dhow meel walba socdaan.
Waa fadhiid.
Waa fadhiid. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay marxaladdan iminka aan nool nahay waa marxaladdii khayaaraadka, waa marxaladdii doorashada. Waa inaan dooranno inaan adduunkan takaamul la samayno dhexdeenna. Ninka Somaliland, madaxweynihii Somaliland maalintii markuu khudbadayna muxuu yidhi? Jabuuti iyo Soomaaliya waa digaya buu ciidii buu khudbad. Wuxuu yidhi haddaad dowladda saaxiib la tihiin amba dowladda imika saaxiib lahay, anaa cidla joogay moodaysi in juz'u min asiraac inaan ku jiro, ma arkaysaa? Saaxiibaa leediin Turkiya waxaa saaxiib leediin iyo Maraykan.
Anna kuwaan subsaday.
Marka halkii looga fikri lahaa takaamul, waxaan qaadanay tahmiish, inaan haamishka fadhinaan qaadanay. Wadaha khafar baa saa dhahda ninka mufakirka weyn istaraatiiji. Waxaan daaranaynaa lixaaq, inaan dowlad daba inaan adduunka gaadhno amba inaan sugno, amba waxaan doonanaynaa ficil inaan wax samayno amba inficaal. Waxaan doonanaynaa, sheekhow, inaan istaraatiiji noqono amba inaan noqono ficil aaniya. Halista aan ku jirno markaas Ayaanta aan ka hadli doono Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo maalin dhow ah, yaan galanaa inta kale insha Allahu tacaala.
Wakhtar. Gartay, laakiin hadda qofkii barnaamijkan daawanayay ama ka faa'iidaysanayay wuxuu daawaday barnaamij isku soo xiran, qofkii hurdana toosinaya, kii fadhiyana istaajinaya, kii istaagayna istaaganaana sii sara kicinaya oo uu isku dayaya inuu wax badan dee uu ficil maanta sameeyo, mathalan intuu reaction samayn lahaa. In dunidaas horteenna ku samaysmaysa oon u daawanayna sidaas, annaga oo Geeska Afrika ah ama mathalan geeskaan joogno, Ilaahay dhulkan istaraatiijiga ah oo nagu beeray, ugu dambeyntii barnaamijka maxaa nala gudboon Maxaa nala habboon? Maxay tahay inaan samayno haddii mar dunidiina saa ay horteen ugu samaysmayso? Aan alxamdulilahi rabbilcaalamiin dad naga dabageeyo oo noo falanqeeya oo noo soo ururiyo, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kale ahno laga faa'iidaystay actionka inaan hadda qaadno ay mudan tahay maanta maxay?
Sax weeye, jazaak Allah khayr sheekhu. Waxaa jira, maxaa leeyahay, dagaalka Iiraan markuu dhammaado dunida maxaa ka dhacaya? Kow, caalam laa qutbi baa dhacaya, caalam Laa qutbi oo ka dhigan xaalo fawda.
laa qutb. Wadada wada siman.
Wada siman, la kala cabsanayn. Marka taasi mowqif bay nooga baahan tahay haddaan dadkeennii nahay. Labo, caalam waxaa dhacaya mutacadid alatraaf ah, darafyada iska soo horjeeda, maaragtay, multilateralismi ah ayaa dhacaya.
Gartay.
Amba waxaa dhacaya, si kale haddaan u dhigno, tacadud alaqdaab, oo aqdaabtu waxa weeyaan waa farsi waxa dhahdaa monde multiplication buu dhahdayo. Dad fara badan baa qudbiyaal. Qudbi waxa weeyaan Shiinaha iyo wixii raacsan, Ruushya wixii raacsan, Maraykan wixii raacsan yaa dhacaya. Atraaftuna waa qof qof. Ambase waxaa dhacaya ta uu jecel yahay Dooqiin uu bixiyey atacadudiya alxadaariya, civilization yaa dhacaya, pluralism. Amba si kale u dhigo multiculturalism yaa dhacaya, dhaqankiiba tacadud xadaaraat, xadaara islaamiya, xadaara yaa imanaya. Annaku markaa yaa nahay? Maxaa ka horeeya? Maxaan qabanaa? Maxaa ka horeeya? Maxaan nahay horta anagu?
Horta maxaa nahay?
Saddex qolaan nahay.
Kow.
Muslim baan nahay, Afrikaan baan nahay, Soomaali baan nahay.
Saddex.
Wixii muslimka ku dhacay oo dhan wuu nagu dhacayaa, wixii Afrika ku dhacay o dhan wuu nagu dhacayaa, wixii Soomaali gaar u dhacay nagu dhacaya. Okay, muslinow, adduunkan maanta halkee kaga taallaa? Waxaa jirta waxa loo yaqaana jasiirat alcaalam oo ah Aasiya, Afrika iyo Yurub. Waa jasiirat alcaalam. Adduunka islaamka ku yaalla bartamaha wadnaha saddexdaa buu ku yaallaa, wadnu u yahay qalbu alcaalam weeyaan. Waxaa la aaminsan yahay man yaxkum qalba alcaalam yaxkum alcaalam. Qofka dunida haystaay waa qofka qalbiga haysta. Adiga marka waa lagu tartamayaa. Walidaalika afar dowladood oo wadanada muslimka ah qaraar bay qaateen. Waa Bakistan, waa Turkiga, waa Sacuudiga, waa Masar. Taxaaluf bay wadaan. Waxay u bixiyeen taxaaluf sunni ah, laakiin laba arrimood baa ka maqan. Waxaa ka maqan gudahooga dimuqraadiya ka maqan. Masar dimuqraadiya male, Sacuudi dimuqraadiyad male.
Gartay.
Mid labaad baa ka maqan, waxaa ka maqan iraadad qawi ah oo siyaasi ah oo maya ay oran karaan, ay danahooga raaci karaan intooda badan. Walidaalika waxay u baahan tahay laba dowladood oo kale inay kusoo biiraan ama saddex dowladood, Malaysia iyo Indonesia iyo Iran waa inay kusoo biiraan. Hada taxaaluf alislaami wuxuu badbaadinayaa duwalka yaryar anagu ka mid kalnay. Marka waan lixaaqaynaa.
Waan ku biiraynaa.
Waan ku biiraynaa. Afrikay noqotay. Afrika waxaa jira baraarug magaciisa waxaa dhahdaa alyaqda alafriqiya. Afrikaanka baraaruga la dhahdaa. Afrikaanka baraarugay muxuu ku baraarugay? Saddex guumaysiyo haystuu arkay. Ninkii caddaa isaga gumaysigiisii
dhexdiisa labo
oo dhexdiisii ah teena u arkay, mid saddexaadna u arkay inaan la rabinba inuu dhaqaaqo oo dahabkiisa la rabo, isaga la rabin. Marka waxay bilaabeen waxay yaqda afriqiya. Yaqdada afrikaankana waa inaan ku biirno anagu, yaqdada islaamigana waa inaan ku biirno.
Wax walbo aan nahay kama maarano.
Kama maarmayno. Tiini gaaska gaarka ahayd noo soo hadhay. Tiini gaarka ahayd waxa weeyaan waa mushkiladda aan ka hadli doono maalinta soo socota oo ah waxaan u dhaqaaqi laanahay naxwa dawla. Dowladdii baan u dhaqaaqi laanahay, waxaan u dhaqaaqaynaa naxwa alqabiila. So waxaad garatay maaha?
Sax.
Marka dowladda aan rabana say noqon doonto waa si aan ka sheekeyn doono meel soo socota.
Gartay.
Marka saasaan kaga bixi lahaa.
Shukran, shukran sheekhana.
Wacdiyehu.